Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal, isagoo safar ugu sii jeeday dalka Itoobiya, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey caasimadda waddankaasi ee Addis Ababa uu ka socday shirka madaxda Afrika ee IGAD. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal waxaa ku sii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo madax kale. Haddaba safarkani Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimay dalka Itoobiya waxaa ka warbixiyey ujeeddadiisa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waana kan isagoo ka hadlaya.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.